Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeysta. Xaaladda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo degan iyo maamulka degmadaas oo faahfaahin ka bixiyay dagaal khasaare dhaliyay oo ka dhacay halkaas. Faahfaahina ka soo baxaya kooxaha hubeysan oo dil ka geystay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo xilqaadis ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii amniga maamulka gobolka Hiiraan. Shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti, Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qodobada shirka looga hadlay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka dowladda federaalka. Xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo oo madaxweyne Axmed Madoobe ku taageeray maamulka cusub oo uu magacaabo gobolka Gedo. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn Sweden oo ergey khaas ah u magacowday dalka Afghanistan. Maqal wanaagsan, subax wanaagsan dhegeystayaal. Saaka waa subax Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad May sanadka laba waa Juun sanadka 2023. Kusoo dhawaada warkii subaxay Radio Dalsan oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay waxaa saakay xaalad deganaansho oo aan caga badan ku taagnayn laga dareemayaa magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaas ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya. Dagaalka oo bilowday gelinkii hore shalay ayaa soo gaaray ilaa xalay, waxaana dagaalada ay ahaayeen kuwa aada u culus. Wararka la helaya waxay sheegayaan in dagaalka labada ciidan u dhexeeya uu bilowday kadib markii askari ka tirsan ciidanka militariga dil loogu geystay magaalada Baraawe, waxaana sidoo kale ciidan kale oo hore ay isugu hayeen gacan ku-haynta magaalada Baraawe, iyadoona taas ay sababtay in dagaal xoogan uu ka dhaco magaalada. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in qeybo ka mid ah magaalada Baraawe uu ka dhacay dagaal saacado badan qaatay, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo rasaas xoogan laga maqlayay goobaha ay dagaalada ka socdeen. Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, waxaana waxyeelo ay ka soo gaartay dad isugu jira shacab iyo sidoo kale askartii goobta ku dagaalantay. Saakay waxaa xaaladda deganaanshaha laga dareemayaa goobihii dagaaladu ka dhaceen ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka degmada Baraawe oo ka hadlay dagaalka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dagaalka, sidoo kalena waxa uu sheegay in ay wadaan dadaallo lagu doonayo dagaalkaas lagu joojiyo oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa militariga iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha degmada Baraawe oo wareysi siiyey Dalsan TV ayaa waxa uu sheegay inay ku horan yihiin sidii loo soo afjari lahaa dagaaladaas khasaaraha badan dhaliyey.
Mahaantii horta dagaal oo runtii oo dadka shacabkan u ficnayn horta ayaa magaalada ka socdo. Hadartan kula hadlaya dagaalkii way socotaa, weliba maanaa xalkiisa ayaan ku gudi jirnaa, xalkii ayaan raadinaynaa. Run ahaantii aad iyo aad ayaa horta arrintaas maanaa dadka shacabka ugu tacsiinaynaa in korkooda lagu dagaalamo. Laba oo ciidan oo qaran ee dowlad ay ka tirsan yihiin ay wada dagaalayaan. Runtii dagaalkii maanta abaara 9 saac oo dhiman ilaa iyo jasti hadda aftarna kula hadlaya maanaa socotaa. Waana sii rajeynaynaa ilaa hadda weli laguma guuleysan inaan xalino, laakiin waan wadnaa xalkii aan wadnaa iyo waanwaantii qaab walba mana xabad joojin loo dhigi lahaa hadduu Ilaahay.
Waa gartay. Marka maxaa la idiin sheegay in dhinacyadan ay isku hayaan?
Runtii waa ciidan qaran ah waxa maanaa ku dagaalamayo. Wixii faahfaahinah dib ayaan ka soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin dowladda dhexdeeda is haysato isday manaa oo xabadaha iyo isku manaa ay isku haystaan. Wixii oo macluumaad dheeri ahna hadda faahfaahintiisa kama bixin karo, mar kale ayaan ka bixin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiinse mar walbo waxaan rajaynaynaa inaa xalkiisa loo heli doono insha Allah, waana sii rajaynaynaa inaa xal aan u helno hadduu Ilaahay.
Waaya, laakiin hadalkaaga waxaan u fahmay xogaa dhinacyada dirirayo inay yihiin ciidamo kala taabacsan dhinacyo maamulka ah.
Maya, run ahaantii waxaa diriraya waa ciidan qaranaa diriraya, waa Daraawiish iyo ciidanka xoogga dalka.
Waa gartay, oo ciidan magaaladii joogay iyo ciidamadan ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed.
Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka qaranka ama xoogga dalka Soomaaliya waxaa meesha hadda magaalada ku dagaalamay waa nooca.
Waaya, marka waxaan rabnaa inaan bulshada u caddeeno, dadka siyaabooyin kala duwan bay warar u sheegayaan. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidamada magaalada jooga waxa ay tabanayaan arrimo dhinac maamul la xiriira ama hababo maamulka magaalada oo maalmihii ugu dambeeyey taagneed, sidaas bay salka ku haysaa bay leeyihiin.
Runtii annaga dhamaanaa wax annaga aa ogeyna annaga ma sheegi karna mugta, laakiin waxa annaga ognahay keliya ka hadli karnaa.
Waa gartay.
Annaga waxaan ognahay keliya in laba qofood oo manaa ama laba ciidan, midna Koonfur Galbeed iyo midna xoogga dalka ay dagaalamayaan, haddana manaa waanwaantooda iyo hawshooda ay socoto, qaab walba xal lagu raadin lahaa xalkooda ayaan wadnaa.
Waaya, marka halkay ku dirireen.
Waay halka
Bulshada ay wadaan in oo maanaa oo wax iska faafinaya, annaga taas maanaa wax oo hadda maanaa rumaysi ah uma qaadan karno warkaa.
Waay, sababtaan ku weydiinayna maadaama aad maamulkii magaalada aad tihiin.
Dhinaca kalena, degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose, wararka laga helayay waxay ku waramayaan in habeennimadii xalay ahayd xaafad ka tirsan degmadaas oo lagu magacaabo Dhagaxtuur ay kooxaha hubeysan ay ku dileen wiil la sheegay inuu dhalinyaro ahaa. Dad goobjoogyaal ayaa waxay ku warameen in dabli hubeysan ay xaafadaas Dhagaxtuur ay ku dileen wiil la sheegay inuu dhalinyaro ahaa, islamarkaana lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Cabdi Cismaan, kaas oo u geeriyooday rasaas qeybaha hore jirkiisa ka haleeshay. Dableyda ayaa farka kadib goobta ka baxsaday, iyadoona halkaas ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada oo goobta ka qaaday meydka ruux la dilay, iyagoo sidoo kale sameeyey howlgallo ay ku baarayeen kooxihii ka dambeeyey falkaas oo goobta isaga baxsaday. Degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca falal amni darro ay geystaan kooxaha hubeysan, iyadoona halkaas ay dhowr jeer oo hore sidaan oo kale loogu dilay askar ka tirsaneed iyo sidoo kale waa askar ka tirsaneed maamulka degmada iyo sidoo kale xubno kale oo magaalada ku sugnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaabane waxa uu xilka qaadis uu ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii amniga maamulka gobolka Hiiraan oo lagu magacaabayay Axmed Cismaan Cabdulle Axmed Inji, waxaana sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle uu magacaabay gudoomiye ku-xigeen cusub. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxaa xilka gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan loogu magacaabay inuu noqdo Aadan Xasan Odawaa Aadan Dheere. Wareegtada ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in uu madaxweynaha sidoo kale xilkii uu kaga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaana xilkaas loo magacaabay Nuur Cilmi Cabdulle. Wareegtada ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan laamaha ammaanka, looga baahan yahay inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta cusub oo uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dalka Jabuutina waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobada shirka looga hadlay oo ay ka mid yihiin arrimaha diiradda lagu saaray nabadda, amniga, horumarka gobolka, waxaana sidoo kale ay madaxda ay xoogga saareen xal u helidda dagaalada ka socda dalka Suudaan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa la wadaagay madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha dalalka gobolka guulaha amni iyo siyaasadeed ay ku tillaabsatay dowladda Soomaaliya iyo halganka dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in golaha wadatashiga qaranku ay qaateen lix kulan tan iyo markii dib loo doortay, taas oo ka turjumaysa siduu u doonayo inuu mideeyo cududa iyo caqliga siyaasadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed si dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u helaan xasiloonida iyo horumarka ay mudan yihiin. Madaxweynaha ayaa tilmaamay shirkii dhowaan ay isugu yimaadeen golaha wadatashiga qaranku ee socday intii u dhexeysay 24-ka ilaa 27-ka bishii May inuu ahaa mid muhiimad aada u weyn u leh geedi socodka dhismaha qaranka, maadaama uu horseeday in la isku raaco doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Hay-adaha federaalka oo ay ka mid yihiin baarlamaanka, golaha wasiirada iyo guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayuu madaxweynuhu tilmaamay inay hadda ku howlan yihiin dhaqangalka heshiiskan, iyadoo la tashiyo iyo doodo ku saabsan arrimahaasi ay socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, wejiga labaad ee dagaalkana lala kaashanayo dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, iyadoo ay qorshayaashaas ay barbar socdaan hiigsiyo ku aadan xasilinta amniga caasimadda oo lagu xaqiijiyey ciidamo dheeraad ah oo loo xilsaaray. Madaxweynaha ayaa waxa uu dul istaagay islamarkaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay goobaha iyo deegaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay xoreeyeen in ilaa iyo maanta ay xor yihiin, taaka ka mid ahna aysan Al-Shabaab dib ugu soo laaban. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaasha dalalka IGAD uga warbixiyey dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wuxuuna xusay inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku matala gobolka Gedo ayaa waxa ay maamulka Jubbaland ay ku taageereen maamulka cusub oo u magacaabay gobolka Gedo. Xildhibaanada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho islamarkaana warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay taageerayaan maamulka cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Xildhibaanada warbaahinta kula hadlay waxa ay sheegeen in gobolka Hiiraan loo baahan yahay in maamulka cusub ee la magacaabay ay ka shaqeeyaan islamarkaana ay howlihii loo idmaday ay fuliyaan. Xildhibaanada sidoo kale waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in xaaladda gobolka Gedo oo muddooyinkii dambe ay ahayd mid siyaasad ahaan aan deganeyn ay dib loogu soo celiyo gacanta maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanada ayaa warbaahinta la hadlay waxaana ay sidoo kale bulshada ugu baaqeen inay la shaqeeyaan maamulka cusub, waxaana sidoo kale ay kula dardaarmeen mas'uuliyiinta la soo magacaabay in ay si firfircoon leh ay shaqadooda u gutaan. Sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo waxay fariin u direen dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland.
Raxmaan raxiim. War saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada federaalka gobolka Gedo. Taariikhdu maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun 2023-da, waxaa kulan isugu yimid. Xildhibaanadu waxay u soo joodinayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay. Saddex, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan maamulka cusub ee gobolka Gedo inay la yimaadaan hufnaan, howlkarnimo dheeri ah, si saxna u gutaan waajibaadka loo idmaday. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland inay si deg dega u fasaxaan dhammaan mashaariicda gobolka ka xayiran si bulshada gobolka uga faa'iidaysato. Shan, sidoo kale xildhibaanadu waxay soo joodinayaan in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu soo dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ay hoos tagaan dowladda federaalka ah. Lix, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan xasiloonida, maamul wanaagga, lana shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo. Toddobo, xildhibaanadu waxay ku bogaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Danqaran dowrka ay ka qaateen in maamulka gobolka Gedo dib loogu celiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada saxiixay ama soo saaray war-saxaafadeedkan. Kow. Kow.